Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 26-ka Juun, secondary school. Waa casharadii online-ka ahaa ee chemistryga ee ardayda fasalka koowaad ama form one-ada. Casharkan waa kii saddexaad ee chapterka shanaad, inagoo labadii horeba online ku qaadanay, kana online baynu ku qaadan doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay laba qaybood oo kala duwan oo labadaba acidiska aynu kaga hadlayno, chemistrygeenu kaga hadlayo. Tan hore oo ah waxyaabaa la dhahda organic acids oo living things ama waxa nool sida dadka, xayawaanka ama dhirta laga helo, kuwaasaynu midhihii hore kusoo dhigannay cashirkii ugu horreeyey ayuu ku hadlayaa. Qaybta dambena waxaynu kaga hadli doonaa acidska kale ee iyaduna ah kuwan bini aadamku sameeyo, leh waxyeelada badan, inoo taala labka, meelaha laga soo saaro iyo waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaalo. Okay, waxaynu ku horeynaynaa acids in food and drinks, acidada ku jira cuntooyinka iyo cabitaanka. Inaguma cusbaa, cashirkii ugu horreeyey waxaynu ku soo aragnay in midhaha qaarkood dabiici ahaan ay u leeyihiin acidho ku jira oo jidhka bini aadamka iyo xayawaankuba ay u baahan yihiin. Haddii aynu wax ka xusno kuwaas, waxaa ka mid ahaa markaasi caanaha oo kale ayaa waxaa ka mid ahaa lactic acid. Shaaha waxaynu ku soo dhiganay inay ku jirto tannic acid. Sidoo kale grapeska ama cinabka waxaynu ku soo aragnay in ay ku jirto tartaric acid. Kuwanna waa la mid. Waxaynu ku bilaabaynaa many fruits, in badanoo ka mida midhaha, contain acids, waxay ka kooban yihiin acid. Kuwaasi markiiba marka qofku isweydiiyo, waxaa jira acidhada dabiiciga ah qaarkood in midho keliyata laga helo. Waxaa ka mid ah, arday yahay, geedka lagu idhahdo rumaanka. Waynu wada garanaynaa midhaha rumaanka waxaa laga helaa oxalic acid. Okay, oxalic acid. Sida aawadeed bal waxaynu xusi doonaa dhadhankooda iyo waxyaaba acidaasi ku jirto aynu ku aragnay. Many fruits, midho tiro badan, contain, ayaa ka kooban, acids, acidho. This gives them, acid daayara midhaha ku jirtaa, their slightly, waxoogay bay u yeelaysaa, sour ah dhanaan, or sharp, amba dhanaan adag. Okay, taste, dhadhankooda. Many foods, cuntooyin tiro badan, like sauce, sida suugada oo kale, and pickles, ama shigniga. Labadaaba Soomaali baynu nahay, aad baa loo isticmaalaa labadaa cuntooyinka aynu soo sheegnay. Many foods like sauce, sida suugooyinka ama suugada, and pickles, iyo shigniga, contain, waxay ka kooban yihiin, ethanoic acid. Okay, vinegar, khalka laftigiisii ayaynu ku xusuusanaynaa cashirkii hore ama ugu horreeyay inaynu kusoo dhiganay ethanoic acid inay ku jirto. Vinegar, khalka, preserves, wuxuu inoo kaydiyaa ama kayd uu inoo yahay, fruits and vegetables, inuu inoo kaydiyo midhihii iyo khudraddii. Halkaa waxaa looga jeedaa in qofku haddii aynaan iminka inta badan khalka isticmaalin, wax badan oo midho ah ama khudrada ayaad markaasi dadku u baahanayaan inay cuntooyinka ku cunaan. Dhadhankii markaa khalkan la warshadeeyey wuxuu inoo kaydinayaa, preserves fruits and vegetables, midhaha iyo khudraddii aynu isticmaali lahayn. Fizzy drinks. Fizzy drinks waxaa la yidhahdaa dhammaanba intaynu isticmaalno warshaduhu sameeyaan ee cabitaanada, sida kookaha ama kuwa kale ee la isticmaalo, Fantada ka mid ah, Sprite-ka ka mid ah, waxyaabaha aynu ku aragnay ee carbon dioxide lagu warshadayo ama lagu sameeyo. Kuwaa laftigooda ayaynu iminka eegi doonaa. Bal hadda acidaas saamaynta ay ku leedahay iyo waxay u qabato. Fizzy drinks. Fizzy drinks waa sharaabyadaasi la warshadeeyo, kookaha, Sprite-ka, dhammaantood waxaa laysku dhahdaa Fantada, waxaa laysku dhahdaa kelmadda fizzy drinks. Ama waxaa lagu sameeyaa by adding, iyadoo lagu darayo, carbon dioxide gas.
Carbon dioxide gas to the drink, cabitaankiiba lagu daraya, under pressure, cadaadis hoosena way ku yeelanaysaa. Halkaasi waxaa looga jeedaa in ardaydeennu ay ka faa'iido. Tusaale ahaan, maxaynu ku garan karaynaa kookaha haddii wakhtigiisii uu dhaafay oo dhacay iyo ka aan dhicin? Easily waxaad ku garan karaysaa carbon dioxide baa lagu sameeyaa, lagu warshadeeyaa. Marka la ruxo caagadiisu waxay samaynaysaa in ay buuxsanto ama ay adkaato. Adkaanta aad ku arkaysaa waa maxay? Wakhtigii loogu talagalay oo ah 3 bilood. Carbon dioxide gas ayaa very activate ugu jirta. Sidaa awoodeed waxaa la fizzy drinks, dhammaanba sharaabyadaasi aynu soo sheegnay, made, waxaa lagu sameeya, by adding, iyadoo lagu darayo, carbon dioxide gas to the drink, cabitaanka, under pressure, cadaadis bayna ku yeelanaysaa. When carbon dioxide dissolves in water, carbon dioxide as marka biyaha ay ku milanto, very weak acid, acid aadu daciif aan waxyeelo lahayn oo la yidhahdo carbonic acid is formed ayay noqonaysaa. Halkaa waxaa looga jeedaa in muddadaasi loogu talagalay cabitaankaasi in aanu isbedelin, balse haddii muddadiisii u dhaafo wuu isbedelayaa oo ma yeelanayo, wuxuu noqonayaa biyo oo kale. Okay, qaybta labaad ee cashirkeenna waxaynu ku eegaynaa other uses of acids, waxyaabaha kale acida loo isticmaalo. Acida markan aynu ka hadlaynaa maaha tii organic ahayd ee midhaha ama khudradda laga helayey, balse tani waxay tahay tii labka talle waxyeelada badan lahayd, meelaha laga soo saaro, isticmaalka ugu badan leh, waxyaabaha loo adeegsado ayaynu halkan ku darsaynaa, inagoo labada ugu muhiimsan soo qaadanaynaa oo kale ah sulfuric acid iyo nitric acid. Labadaasi maxaa lagu falaa? Xaggeese laga soo saaraa? Haddii aynu wax ka hadalno, waxay noqonaysaa nitric acid waxaa lagu soo saaraa warshad u gaara iyada, ardayahay. Warshadaasi ama habka loo raacaya Haber process baa la dhahdaa, halka sulfuric acidna constant process lagu soo saaro. Okay, the acids you see in the laboratory, acid aad ku arkayso labka, have great many uses, waxay leedahay waxyaabo tiro badan oo loo isticmaalo. Sulfuric acid baynu nidhi is used, waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan in car batteries, bayteriga baabuurka waa loo isticmaalaa oo way ku jirtaa. Aan waxaa kaloo loo isticmaalaa as raw materials, waxyaabo qaydhiina, for making many other chemicals, si looga sameeyo qaar kale oo kiimiko ah oo lagu warshadeeyo. About haddaba ilamaa iyo 2.5 million ton, ilaa iyo 2.5 milyan oo tan oo sulfuric acids ah manufacture baa lagu warshadeeyaa in the UK, Ingiriiska ama boqortooyada la yidhahdo Ingiriiska, each year, sanadkii walba. Oo waxaa la yidhahdaa Ingiriisku waa meelaha ugu tirada badan leh ee acidhadan isagu warshadeeya. Okay, sidaa aawadeed 2.5 million ton acid laga isticmaalo dunida of sulfuric acid manufactured, waxaa lagu warshadeeyaa in the UK, Boqortooyada Ingiriiska, sanadkii ama halkii sano. Nitric acid sidoo kale is another commonly used acid, waa midda kale ee si caama iyadana loo isticmaalo. At least, ugu yaraan, three quarter, afar qaybood marka laga dhigo saddex qaybood, three quarter, afar qaybood marka la yidhaahdo saddex ka mid a, oo u dhiganta 770,000 oo tan oo nitric acid ah, is manufactured, waxaa lagu warshadeeyaa UK, Boqortooyada Ingiriiska, each year, sanadkii walba. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in laga sameeyo, waa nitric acid, fertilizers, bacrimiyaasha beeraha. Bacrimiyaasha beeraha baa laga sameeyaa. Bacrimiyaasha beeraha cashiro horena waynu kusoo dhiganay, waxyaabo ciidda nafaqeeya si beertii ay u noqoto mid deg deg u soo baxdo oo caafimaad qabta. Nitric acid sida oo kale waxaynu nidhi is also used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, to make, in laga sameeyo, explosives, waxyaabaha militarigu isticmaalo ama uu cadowga iskaga celiyo, sida hubka oo kale. Okay, labadaa qaybood ee kala duwan ayay midna tahay tii bini aadamku uu gacanta ku hayay oo tan dambe aynu ka hadalnay oo sulfuric acid ah ama nitric acid ah ama kuwo kale aynu dhigan doono sida phosphoric acid ah. Tii horena waxay ahayd maxay? Organic acidskii aynu ka hadlaynay. Casharkaasi maanta halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.